Ilaa 200 oo message ka badanaa igu soo dhacday. Xil Guntadow, qabyaaladaystaa tahay, Mahad Salaad ka hadli maysid, Bakaaro isku soo sawiray, igu sawirtiioo bilaabay inaadeero macaanow qabyaaladaysta caadiyaa ta. War 200 oo message gabdho iyo wiilal iisoo direen akhriya caaw. Been idiin sheegi maya, caawa WhatsAppkaygu waa buuxsamay. Hadda kadib horta groupaa idiin samaynayaa, aha iska wada aragtiin qoraalkiina, qofkii hadal xun soo qora iyo qofkii hadal fiican soo qora. Waxaan kaa codsanayaa caawo, Mahad Salaadaan rabaa caawo inaan ka hadlo barnaamijkaana, ii share garee, meel walbana ii gelin. Horta qabyaaladaysta maaha Mahad Salaadna. Hadduu dhaliil leeya waa dhaliilaya anugu, hadduusa dhaliil lahayna runtaan sheegayaa, Ilaahayna ka dheeraan maayo. Ma ahi dadka sadanada ka qaata oo lacagaha la siiyo weliba ma ahi, caawa isku kaa caddaynaya. Ma ahi dadka mushaarka loo soo diro. Anigu nin madax bannaanaan ahaa, caawa waa isku kaa caddaynaya, Ilaahayna waa igu ogyahay inaana caawa iska hadlayn, kaftanaysa iga ahayn. Mahad Salaad Muqdisho shalay iyo maantay barnaamijkaygu waa saas. Shalay iyo maanta waxay kale aheedaan maanta ka hadlayaa. Aniga waxaa ila dhashay oo walaalkee oo isku aabba iyo isku hooyo noqonaynaa ninkii Muqdisho ilinta ka tiray, aniga walaalkee Muxudiin Warbac oo gobolka Banaadir mise maaragtay guddoomiye uga ah, iyo Mahad Maxamed Salaad oo nise guud ahaan ka ah agaasimaha. Ka hor magaalada Muqdisho waxay ahayd waa isla ogeynde. Ilaahay aan ka cabsana caawo, Ilaahay wax ka weyn male. Wallaahi bilaahi tallaahi saasay tahay inaana 100% Maha taageersanayn caawo, runaa idiin sheegaa. Laakiin nin anigu dadka waxaan ku jiraa daacadda soo gudbiyey. Aniga dadka shacabka oo joodariga loo saari jiray mootobajaajka oo deganaansho helay oo nasiino helay oo birmageydada xabadda laga joojiyey oo ay nabad heleen oo maaragtay ii sheegeen si fiican ay maaragtay ugu baashaalayaan magaalada Muqdisho u jeedaa. Maxaa Mahad igu wata? Waa shaksi inaa ceyrsado. Haddaa aniga xataa Mahad si shaksi ahaan isku hayno, wuxuu qabtay inaan ka been sheego waa xaaraam caleyk. Kuma jirto siyaasadda iyo baraha bulshada iyo saxaafadda midnaba kuma jirto. Haddaan shaksi ahaan isku hayno, maalinteedaan la suganayaa, aniga shaksi ahaanteyda pointigaygaan la suganaya. Laakiin maanta waxaan ka hadlayn waa dan guud, sawir guudaan bixinaynaa, soo ma? Warnamayo Muqdisho ka hor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ka hor nabad maysa helin. Ma Ilaahay wax ka weynaa caawa jira? Maya, hadda run aan sheegna de, Ilaahay wax ka weyn maa jira? Ilaahay hortiisaan ku dhaaranayaa caawa magaalada Muqdisho iyadoo boqol boqol loo dilaya oo konton konton loo dilaya dadka, oo weliba wax la dilay oo la garan la'aya, wixii saraakiilaya nabadoonadii waxa la dilay garan la'aya. Wataa caawa nin walbaba oo sarkaal ah ama gaashaanla ah ama generaalba markaan dan ka yeesho waco oo idhaahdo, "Caawi, warbixinaan kaa rabaa." "Warnin warbixin maayo, gurigaygaan joogaa," ku leeyahy. Ma gurigaan generaal ka wici jira aniga? Mase gaashaanlaan ka wici jira guri aniga? Mase waxaan ka wici jira nin saddex diglaa? Nin walbaba meeluu ku jira difaacu kula jira. War waa iswaardiyeynayaa, caawa waa la iisoo socdaa u dhihi jira Xasan Sheikh Mahad Salaad ka hor. Laakiin hadda waxaa la gaaray in generaaladii gurigooda personalka guryahooda inta tagaan aan kala hadlay, dhahan, "Shaqo ma jiro, xil guntadoo shaqo ma jiro, gurigaygaan joogaa, carruurtaa la joogaa." Ma carruuraa loo tegi jiray? Baabuurka aawadatada xataa qarxisa bahal qarxisa lagu xiri jira. Second haddaad ka maqnaatid way la kacday, hebel waa tegey, baasha boodaa lagu xiri jira baabuurta. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muxudiin Warbac inay nabaddaas keeneen oo magaalada Muqdisho u keeneen oo dadkii Muqdisho ay ku degeen ka dhargeen ayaa caawa anigu oga, wax kale ma ogi, intaasaan oga. Haddaad iisoo qorteen qabyaaladaystaa taha, horta waxaad iga sugayseen wax ka duwanaan ka hadla caawa. Qabyaaladaystiya isii dha haddaad rabtiin, laakiin waxaa igu wallaahi, igu bilaahiye, igu tollaahiye inaana Mahad 100% taageersanayn. Waad iin dhaarta caawa, laakiin wuxuu qabtaan sheegaya aniga si saxaan u sheegaya, daacadaan sheegaya. Ilintu ka tira magaalada Muqdisho, balalalalaq ilin kaloo ka tira. Xasan Sheikhaa ka masaxay weliba. Ha anigu waxaa aniga walaalkeeya, ehelkeeya, tolkeeya, magaceeya, ina adeerkeeya, ninka aniga Muqdisho nabad ka dhigaa ina adeerkeeya. Aniga maxaa u halgamayey, u cabaadayey, intaas u dhibanayey? Muqdisho nabad inay noqoto, dadka meesha ku nool inay nabad helaan, xasilooni inay helaan dadka rayidka. Warnimayo, dowladdu sideedaba, dowladda haddaa maqashiin, niman isku guruuba ama xisbiya keliyaa wax ka hela oo ka gacan qabsada. Dadka shacabka oo dhan dowladdu ma gaari karto, kamana dhergi karaan. Taariikhda dib u raaca, dowlad walboo timidna saasay ahayd. Niman isku xisbiya oo isfahma oo nin walba ninka kale aaminsan yahay ayaa dowladda wax ka hela. Ilaahu qabiilka rabaana ka dhashaa.
Marka ninkii u ciil qaba dowladda maxaa wax uga heli waaye? Adeer macaano ku seexa nabadda timide Muqdisho ka timid. Adeer ku seexa ma qarax anoo sheegaya Muqdisho ka hadlaya aragta yaantan? Ma anoo baabuur soo socda oo ka hadlaya qawaariij ka hadlaya aragta Muqdisho ka hadlaya aragta? Ma anoo waxaa aragta Afgooye soo dhaafay dhahaya baabuur qaraxoo soo dhaafay Afgooye? Waxaan hubo aan hela, waxaan hubaa gacanta lagu hayaa. Maanoo waxaan ku arkay jasiire agteeda baabuur soo maraya anoo kula aragta? Wallaahi bilaahi tallaahi, nimanka ku jira nimankaan la yidhaahdo ii sheegeen ku jira meesha le Xalane, wallaahi saddex magac ilaa warbixin ay siiyaan. Baabuurta qaraxyada ay ii sheegi jireen waa ka waaya ayaantaan nag. Nimanka ATMIS la yidhaahdo oo Xalane ku jira warbixin ay siin jireen waa ka waaya. Hal baabuur Muqdisho "We don't have any information" ay ku leeyihin haddaa wacdi. Okay, yaa ka dhiga marka? Awal maxay dhihi jireen? Baabuur baraado Leyla Alaawi yaa baray? Leyla Alaawi, Leyla Alaawi oo lagu soo raray alaabaha malaayada halista ah, waxyaalahaasoo dhan. Markay soo dhaafta meesha la yidhaahdo sheeg halkaasay ku jirtaa maaragtay bacaadka ah, waxaa la rabaa Muqdisho in la soo geliyo, aaggaasayna kasoo wareegaysaa. Laba baabuur ayaa Afgooye beeraheeda ku jira. Warbixinadaasoo dhan ay siin jireen. Okay, hadda waa ka waayad eber, waa ka waayay. Waxaan idin sheegayaa marka, yaa keenay nabaddan? Ma iska timid? Inuu Muqdisho inta tago Bakaaraha ku xaragoodo oo uu nabad inay tahay oo muujiyo, inuu nabad ka dhiga oo muujiyo, ku faano. Adeer, anigaba faanay ii tahade, laakiin midaan diiday macawisiyuhu gadayay iyo lacagtu Bakaara siinayay. Waxaan rabaa Mahad dad masaakiina oo liita inuu isku soo sawiro oo lacagtaasna siiyaan raba aniga. Taasaa ka hoos baxday. Macawisyadu gadanayay iyo dukaamada nimanka waxaysto oo isku soo sawiraya ma rabin inuu u tago. Kuwa masaakiina oon waxba haysan oo biyuhu barakiciyeen ayaa rabay intuu u tago inuu isku soo sawiro. Waana ka codsanayaa fideoga labaad, hadduu rabo magac Mahad dadkii qaxootigaha dhex qaado oo biyuhu kiciyeen oo baabi'iyeen oo eber ka dhigeen. Naqshadaan ku siiya caawa aniga xil guntadaa walaalkaa oo ku toosinaya si aad kor u aadaan rabaa. Dadka aad isku soo sawirtay ma mudnayn inaad isku soo sawirto. Waa ganacsato, waa dhiigmiirato, waa nimanka la shaqeeya. Hadday rabaan nimanka iyakaa waaweynkii ganacsatada oo Bakaare ka buuxo, waa naqaanaa, 40% nadiifka ah, 60 nimankay la shaqaystaan, lacagahay u tuuraan. Fakirkooda haddaysa aaminsaneen, cabsi ay ka cabsanayaan, lacagaha ugu tuuraan. Ma mudnayn inaad isla soo sawirto. Waxaa mudnaa kuwa jeedka geesahooda fadhiya oo biyuhu ku barakiciyeen oo baaba'ay oo hoyga haysan oon teendhada haysan. Teendhooyin u gad. Ilaahay wuxuu ku siiyey dowla hay'ad dhan kuu dhiibay oo canshuurta iyo adduunyada ku socotay oo milyan dhowr milyan ay soo gelisa maalintii. Ilaahay intaasuu kuu dhiibay, gacantu kuu geliyey. Inaad yar macaanu dadka barakacay oo baaba'ay teendhooyin u gad. Intaasaan kaa rabaa. Teendhooyinkaas adoo qaybinaya soo sawir bal inay bare bulsho kaa hadli karaan. Maalinta saas arkaynaan adiga Mahad Salaado. Aad iyo aad caawa dadkii WhatsAppka iga buuxshay oo WhatsAppka dhaliishiisiina waa u sheegay, wuxuu yahana waa sheegay. Haddii aad u qaadatiin inaan qabyaaladaysta ahna, waa idin dhaarta. Haddaa qof dad islaama tihiin, Mahad ma taageersanayaan kugu dhaarta. Weliba aad uma taageersan. Waa walaalkay, waa garab taagana, waa ku faraxsanaa positionku joogo caawa, waa ku faraxsanaa. Laakiin waxyaalaha uu qaladaad badanuu galaa waa uga soo horjeedaa. Laakiin dhalinyada iyo walaalnimadaan ogaa weligeed inay joogayso oo aysan marnaba aan nuxnuxsanayn. Aniga isaga walaalahan dhalinyada walaalnimadan ku xadgudbi maayo, laakiin kursiga uu ku fadhiyo waa kursi lagu dhaliili karo, laguna ammaani karo. Hadduu dhaliisheeda keensadana waa ku dhaliilaynaa, runtaan ugu sheegaynaa. Hadduu ammaanteeda keensanana waa ku ammaanaynaa. Caawi waa ku ammaanaano kursigaas. Aad iyo aad aan idiin salaamaya.